Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Denmark ayaa deeq lacageed oo ay soo dirtay cisbitaalka dhimirka Maandhaye ee magaalada Burco uuna siday Axmed Aadan Axmed ayaa ku wareejiyey guddiga caafimaadka ee gobolka Togdheer. Jamaal Maxamed Warsame iyo Baashe Aw Yuusuf oo ka mid ah xubnaha guddiga caafimaadka gobolka oo iyagu deeqdaasi guddoomay ayaa u mahad celiyey jaaliyadda reer Somaliland ee iyagu lacagtan soo diray.
Halkan waxaan kula kulannay oo aanu kaga guddoonanaa deeq ay soo bixiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Odense. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ducaynaa halkay ka soo Ilahay wax khayr loogu bedelo.
Axmed Aadan Axmed oo ka socda jaaliyadda Denmark magaalada Odense ayaa deeq cusbitaalka Maandhaye deeq lacageed u sida. Waanu ka guddoomaynaa haddaanu nahay guddida caafimaadka. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo dadkii uu ka soo qaadayba. Waxaananu ku ballan qaadaynaa sidii loogu talagalay inaanu dadka beeshinka ee inpatientka iyo outpatientkaba leh aanu gaarsiino.
Axmed Aadan Axmed oo isagu ka mid ah qurbad joogga dalkaasi Denmark ee loo soo dhiibay deeqda lacageed ayaa qurbad joogga dibadda ugu baaqay inay soo garab istaagaan cisbitaalka Maandhaye.
Anigoo ku hadlaya jaaliyadda aan ka tirsanahay ee Somaliland ee degan waddanka Denmark, gaar ahaanna magaalada Odense, waxaan ku wareejinayaa deeqdii lacageed ee aa ugu soo talagasheen ee ugu talagasheen cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco, oo ay la joogaan maamulkiisii iyo guddidii caafimaadkaba. Lacagtiina waa taa, tiradeedu waa $700. Markaa iyagana waan ku wareejinaya. Waxaanan u sheegayaa jaaladii aan ka tirsanaa ee aan ka imi in meeshan aan soo arkay ee aan indhahayga ku soo arkay ee cisbitaalkan Maandhaye ee magaalada Burco uu u baahan yahay dee wixii kaalmadiinna ah iyo gargaarkiinaba iyo ciddii kale ee dhegaysanaysaba.
Dadka lagu daweeyo cisbitaalka Maandhaye oo ah kuwa dhimirka wax ka qaba ayaa ka kala yimaada guud ahaanba gobollada bariga Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.